Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa runtii saacadihii u dambeeyey aada isu soo tarayo cadaadiska Yuhuuddu ay saartay Maraykanka, khaasatan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo runtii lagu cadaadinayo in maalmaha soo aadan oo soo saaro warqad oo Maraykanka ay ku aqoonsanayso Somaliland. Waa cadaadis caalamiya runtii. Saacadihii u dambeeyey ayayna arrintaas bilaabatay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ogtihiin maanta inuu ka degay Ben Gurion Airport, Tel Aviv, halkaas oo sida la rajeynayo muddo 5 maalin ah markay u badan tahay uu joogi doono, madax kala duwan oo maamulkaas iyo dowladda Yuhuudda oo la kulmi doono, arrimo badanna ay ka wada hadli doonaan oo la xiriira siyaasadda iyo amniga. Somaliland arrinkeeda cirka isu shareeray, waxna lagama qaban kara xaqiiqatan. Maanta waxay taagan tahay marka Somaliland meel dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin, oo ay keliya ku khasban tahay dowladda dhexe ee federaalka inay Somaliland aqoonsigeeda aqbasho ayay ku khasban tahay maanta. Maxaa yeelay, Somaliland maanta waxay gashay deal ama heshiis dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, amniga, weliba amniga internetka, iskaashiga dhanka difaaca, la socodka dhanka arrimaha xogaha iyo sirdoonka, tababarada saraakiisha dowladda iyo dhanka waraabka iyo beeraha ayaa ugu muhiimsan. Marka taas marka waxay sahlaya in Somaliland laga saacido dhanka tababarada, dhanka amniga iyo sirdoonka, oo runtii aad ogtihiin inay Yuhuuddu tahay dowladaha dhanka sirdoonka ku horeeyo. Weliba in Somaliland la keeno nidaamyo difaac oo hawada oo la socdo diyaaradaha soo galaya Somaliland, xuduudaheeda iyo amniga guud ee dalkaas, in dhanka amniga internetka Somaliland iyo xogaha guud ay noqdaan kuwa encrypted ah oo qarsoon, oo runtii aysan sahlaneen in si fudud.
Guusha waxaan ka soo dhalinay laba dhagax dhexdoodii, guuta dheerelibtaan sugaynay.
Waxaa laga hadlay dhanka maaragtay muxuu ahay dhaqaalaha. Waxaa durbaba soo baxayo 276 ganacsato iyo shirkadahoodii oo caalamka oo dhan ah oo durba Somaliland heshiise deg dega la galayo si ay u maalgashtaan Somaliland. Marka Somaliland waxaa kusoo socda maalgelin xoogan, dhaqaale xoogana kusoo socoto. Runtii ninkii Elon Musk ahaa ayaa kamid ah oo hadda ogtihiin inuu trillion galay oo billion xataa dhaafay. Wuxuu soo bandhigay ilaa iyo saacadihii u dambeeyey ilaa iyo sideed shirkadood oo dhankiisa ka socoto inay Somaliland maalgashan doonto. Ilaa 276 la diiwaan geliyey saacadihii u dambeeyey inay Somaliland maalgashan doonaan oo technology mataqaanaa ee technology giant ah. Waxaa kamid ah shirkado waaweyn oo ganacsi, kuwa xagga teknolojiyadda, kuwa baabuurta, kuwa warshadaha, kuwa dharka oo adduunka oo dhan ah. Marka Somaliland waxay noqotay maanta tartan, xarun ganacsi oo lagu tartamo ayay noqotay, oo shirkadihii waaweyn oo danaacina waxay ka baryayaan nasii ogolaansho, nasii dhul si aan u maalgashano. Marka Somaliland waxay noqotay maanta diamond ay noqotay, diamond iyo dahab la isku dilo. Fursadeeduna runtii aad iyo aad ay u badan tahay. Dowladda Soomaaliya marka door maanta uma furno, maxaa yeelay wadahadaladii hore ayay dayacday, si fudud looma gelin. Marka maanta Somaliland waxay taagan tahay ama ay ku socotaa meel xataa Soomaaliya inteeda kale loo daba fadhiisto ama laga wareysto ayay taagan tahay Somaliland. Heerkaasay maanta ku socotaa. Shirkadihii isku dilaayo, heshiisyaha loo soo bandhigaa. Cabdiraxmaan Ciro markuu tagay ilaa hadda wuxuu ku jiraa saxiixyo iyo heshiisyo ayuu ku jiraa, iyo shirkado inuu dhiil la galo ama heshiisyo ku saabsan horumarinta deegaanka, amniga, dhaqaalaha, maalgashi guud oo xoolaha iyo beeraha, warshadaha, teknolojiyadda, kalluumaysiga, xataa waxaa ku jira macdanta iyo shidaalka. Marka wax sahlan maahan. Dowladda Soomaaliya ayadaa doorkeedii gabtay. Walaalahan Somaliland in si dhaba loola hadlo, lala heshiiyey ahayd, laakiin maanta waxay taagan yihiin meel wax laga qaban karin. Maanta waxay taagan yihiin inay runtii ka saramaraan xataa Etoobiya oo regionka saameyn ku lahayd, Masar oo regionka saameyn ku lahayd. Waxay u muuqataa Somaliland hadda say ku socoto, haddii ku socoto sanadaha soo aadan, in regionka wax laga weydiiyo, ay noqoto dowladda koowaad ee gobolka wax laga weydiiyo runtii dhanka difaaca, dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda looga dambeeyo ayay noqon doontaa. Adduunkoo dhanne ay isku raacaan ixtiraafkiisa ama ixtiraafkeeda, oo runtii dhammaan la wada siiyo aqoonsi guud, dal ka diidaana uusan jirin aqoonsi. Maxaa yeelay, Israa'iil waxay wadaa ama Yuhuuddu cadaadis dowladda saacadihii u dambeeyey oo kow laga bilaabo Maraykanka durba inay deg deg u aqoonsadaan. Jaa hadda wadamadii Carabta ayaa waxay sameynayaan kheyladhaan. Wadamadii gobolka ee Afrikaanka ahaa ayaa runtii indhaha u furmay, oo hadda waxayba taagan yihiin Somaliland oo hadda aan helin ictiraaf ayaaba saameyn durba ku yeelatay gobolka, oo arrimihii gobolka wax laga weydiinaa, oo runtii shirkadihii ay maanta feel usoo galeen Cabdiraxmaan Ciro. Shirkadaha xataa waxaa ku jiro aan weligood maal gashan South Africa, Ethiopia, Masar, Algeria, Tanzania, Uganda iyo Kenya aan maal gashan ayaa maanta waxay doonayaan inay maal gashadaan Somaliland. Runtii marka Somaliland wax weyn weynay offer garaysay Yuhuudda, isbeddel weynay la timid. Runtii waxay tustay bisayl iyo inay u bisishahay inay iskaashi, dana wadaag iyo xiriir ku dhisan isqadarin iyo isxushmeyn iyo horumar ay Somaliland la timid. Taasaana marka waxay keentay in loo arko maanta inay tahay muhiim, maxaa yeelay strategic locationka ku taalo Indian Ocean, Bab el-Mandeb meeshay ku taallaa waxay ka dhigay Somaliland muhiim iyo diamond iyo dahab. Waxaa muhiim ka dhigaya Somaliland amniga ay haysato iyo xuduudaha ay runtii ay ka dhigtay amni. Waxaa muhiim ka dhigaya sida dadkeedu ay dowladnimada ay u bisil yihiin. Waxaa muhiim ka dhigaya institutionskeeda dowladeed, sida hanaanka peaceful transferka, power transferka, awoodda laisugu wareejinayo ee aan runtii doorashooyinka dhacayo ay ku yihiin kuwo nabdoon, hanaan saxa maray oo cadaaladi ku dhisan, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Marka taasaa waxay keentay Somaliland in loo arko inay tahay dal bisil, dimuqraadi ah, u diyaarsan dowladnimo, amni ah, maanta fursado badan haysto, strategic locationna ku yaallo markay noqoto mandiqada guud ahaan, isku xirka Bariga Africa, Bariga Dhexe, I mean Middle Eastiga iyo Africa inteeda kale iyo guud ahaan adduunka. Marka colaadaha maanta socdo, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay muxuu ahaay dhanka Yeman khataraha ka imaan karo, Indian Oceanka, Red Seaga, Bab el-Mandeb, East Africa, dhammaan marka loo fiirsho iyo Middle Eastiga, waxaa loo arkay inay tahay muhiim, ay u tahay muhiim. Marka Somaliland maanta waxaa ka maseersan dalalkii Carabta oo dhan aa ka maseersan xaqiiqatan iyo Afrikaankii, waxayna noqotay diamond kasoo dhex baxay dunida oo dhan. Dadka qaar waxay u arkaan xiriirka Somaliland iyo Yuhuudda siyaabo badan. Aniga ma dhahayo 100% waa saxsan yihin, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay biseelka siyaasadeed la timid. Waxaan ka hadlaya waxay tahay aragtidii ay la timid. Waxaan ka hadlayo waxay tahay Somaliland waxay dooratay diblomaasi. Cabdiraxmaan Ciro nin sahlan ma ah, waa diblomaasi ruucadda ah, vision dheer leh, fahamsan aragtida oo siyaasadda ka haysto runtii ay caddahay, diblomaasiyadda fahamsan, hanaanka loola dhiilgareeyo fahmi kara, dabayshu meesha u socoto. Wuxuuna fahmay Somaliland inay tahay diamond ee kasoo dhex bixi kara dunida inteeda kale, waxna laga weydiin karo, fursaddii miiska u taalona maanta ka faa'iidaystay. Taasaa marka waxay keentay in jidadka Tel Aviv oo dhan loo xiro, calaamada Somaliland iyo kuwa Yuhuudda ay ka babadaan, dhaqdhaqaaqa la xadido, soo dhoweynta lagu mashquulo keliya, Yuhuudda oo dhan ay ku mashquulaan soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro. Maraykanka naftikooda xataa runtii ishay ku haayeen, Midowga Yurub waa isha ku hayo, wafuud kala duwan oo caalamka ku qulqulaysa Yuhuudda maanta ee Tel Aviv si ay ula kulmaan Somaliland, laakiin dib waraaqahoodii oo u qoran yihiin ictiraafka, laakiin miiska hooskooda ay u taallo si hadhow ay ula soo baxaan mar dhow aan dheereen aqoonsigooda ay miiska soo saaraan. Ku qulqulayo Somaliland inay Cabdiraxmaan Ciro dhahaan: "Noo saxiix dhul hebelna si aan maal gashano, noo saxiix macdanta inaan qodanno, noo saxiix inaan shidaal qodno." Waxaa hadda la qiyaasaa qofka Somalilanta inuu asagoo fadhigiisa joogo $10,000 ku qaadan doono bishii, asagoo waxba qaban, gurigiisa jiifo, sariirtiisa jiifo, US$10,000 inuu salary ahaan u qaato ayaa la hadda la qorsheeyey already. Sababtuna waxay tahay diamondka, macdanta ku jirta kala duwan, shidaalka, difaaca, saldhigyada ay kiraysanayaan iyo dekedaha ayay kasoo xaroo doontaa dhaqaalahaas. Somaliland marka dadkeedii waxay noqdeen hodan, waxay noqdeen diamond, waxay noqdeen wealthy nation ay noqdeen, waddan qani ah oo la aqoonsan yahay noqdeen, waa horumareen. Runtii dowladda Soomaaliya intaasoo jeeray isku dayday, ergey u magacaawday, laakiin hanaan saxa looma gelin wadahadaladii Somaliland. Waa laga gaabiyey, waa la siyaasadeeyey, waa la gacan bidixeeyey. Taasi marka Somaliland waxay keentay fursad ayay siisay, albaab cusub ay u furtay. Waxay u furtay inay Israa'iil aqoonsato. Waxay u furtay maanta in wufuud caalami ah lagu soo dhawe, mataqaanaa, kusoo dhaweyso Tel Aviv. Waxay furtay shirkadihii adduunka inay u kala dhumanayaan. Waxay furtay in Cabdiraxmaan Ciro intaasoo billions of dollars lagu baryayo investment ah, in shidaalkii loo qodaayo, in macdantii loo soo saarayo, in la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro mashruuc loo diyaariyo, Elon Musk ka soo shaqeeyey, la yidhi qof kastoo Somaliland asagoo gurigiisa jiifo ayuu wuxuu bishii qaadan doonaa US$10,000. Can you imagine? Marka Somaliland heerka ay ku socoto maanta iyo waddadii cagta saartay. Dowladda Soomaaliya fursad dahabi haysatay walaalaheen Somaliland aan kula hadli karno, kula heshiin karno, laakiin nasiib darro lagama faa'iidaysan. Maanta wax lagama qaban karo, maanta waxba lagama qaban karo. Dowladda Soomaaliyana waxay Gaari doontaa heer ay ku khasbanaatay inay aqoonsato Somaliland, sababtoo ah caalamkii oo dhan maanta aqoonsanayo. Trump miiska loo garaaca maanta saacadihii u dambeeyey. Trump 3 saaca lala hadlayo oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la hadlayo oo loo sheegaya in Somaliland aqoonsigeeda oo miiska saar uu ku khasban yahay, haddii kale xiriirka Yuhuudda iyo Maraykanka uu xumaanayo. Midowga Yurub waa loo garaacay albaabada, meel kastaa la garaacay, African Unionka la garaacay, Arab Leaguea la garaacay, EU-da la garaacay, meelaan la garaacay ma jirto. Sababtoo ah fursaddii Soomaaliya laga rabay, dowladda Soomaaliya ee ahayd walaalaha Somaliland wadahadal dhaba inta lala galo, tabashadooda la dhegeysto, la qanciyo, lagama faa'iidaysan, waa la dayacay, waa la siyaasadeeyey. Taasi marka waxay keentay Somaliland ay dhexal siisay inay fursado badan u furmaan adduunka. Fursadda markaad ka faa'iidaysan, waa laga faa'iidaysanaa fursadda. Tusaale haddaan ku siiyo, walaalkeen hadda Cumar Cartan Maraykanka laga soo celsho, waad ogeedeen. Soo celinta Maraykanka maxay u furtay? Fursado badan ay u furtay adduunka o dhan in ictiraafo, la aqoonsado inuu yahay best referee, la soo dhaweeyo, la maamuuso, la sharfo, la karaameeyo. Marka fursadahaasoo kale ayay dowladda Soomaaliya dayacday oo dhanka Somaliland ka joogay. Marka maanta Somaliland Yuhuuddiya waxay u furtay adduunka oo dhan, albaabado dhanaa loo balaqay. Waadna ogtihiin Yuhuuddu warka ay sheegaan cid ka daba hadli karta malaha. Adduunka oo dhan, dowladahoo dhan ay ka dambeeyo, ay ku khasbaan weliba inay aqbalaan danahooda. Marka Somaliland waxay noqotay diamond ka soo dhex baxay ee Geeska Afrika, cid celin kartana ma lahan. Hanaankii ku socotana xawaaray ku socotaa. Marka waxaan leeyahay waa tagteen oo talaabsateen, guuleysta Somaliland. Wax kaloo idan dhehena ma lahan. Anaga dowladdeenii Soomaaliya ayaa runtii doorkii aad ku lahaadeen Soomaaliya iyo haddii la heshii lahaa idin gabtay oo runtii doorkii dayacday. Marka markasta waxaad tihiin walaalaheen Soomaaliyeed, guushiina iyo horumarkiina waa farxad ee noo tahay. Inaad horumar gaartaan, amnigiina xoojisataan, horumaray noo tahay. Annaga xumaan uma aragno. Shaksi ahaan anigu ma taageerin Yuhuuddu, ma taageerin, mana taageersani xaqiiqatan markii laga hadlaayo. Laakiin haddii dadka qaar ay u arki lahaayeen saas, laakiin waxaan ka hadlaa guulaha ay gaartay Somaliland iyo maanta fursadaha hor oolo iyo sida loo baryaayaan ka hadlaa, oo runtii madaxda caalamka o dhan ay u baryayso, fursada loo soo bandhigaya. Marka intaasaan idinla wadaaga, asxaabay. Runsheeg haddaad ku cusubtihiin, subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybtoosa commentiga kusoo qora. Kheyr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.